Dagaalka ka socda waddanka Ukraine waxa uu galay maalintii 21aad, waxaana jihooyin isweydaarsan ka socda dagaallo qaarkood socday maalmo iyo habeeno. Waa laysku go'ay, laysku halaagsamay, waxaana bannaanada qulqulaya dhiigga dadka. Ninkii fursad helaana waxa uu u baxsanayaa meesha ay naftiisu isleeyahay way ku badbaadi doontaa, maxaa yeelay waa tii ay ahayd naftaa orod bay kugu aamintaa. Madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa weli waxa ay wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyinka dalka Ukraine ugu waaweyn. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay 400 oo qof oy ku jiraan dhakhaatiir iyo bukaano ay gacanta ku dhigeen. Duqa magaalada Kiev ayaa waxa uu dhankiisa ku dhawaaqay bandow 35 saacadooda caasimadda, isaga uu ka digay wakhti adag oo khatar ah oo caasimadda kusoo foole. Duqeymaha ceerka ee Ruushka ayaa habeennimadii xalay ku garaacday boostaajooyin laga raaco tareenada dhulka hoostiisa mar ay dhismayaal ay degan yihiin, waxaana ku dhintay afar qof. La taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in soo jeedinta Ruushka ee ah in Ukraine ay qaadato hanaanka siyaasadeed ee dalalka dhexdhexaadka ah sida dalalka Austria ay tahay mid aan la aqbali karin. Makhiil ayaa waxa uu xubin ka mid ah kooxda wadaxaajoodka ee Ukraine ayaa waxa uu sheegay warbaahinta maxalliga ah heshiiska kasta oo nabadeed in uu noqonayo ama ahaanayo sida Ukraine ay doonayso, kaasi oo ilaalinaya madax bannaanida waddankiisa. Waan fahansannahay iskudayga saaxiibadeenna ee ah in ay sii wadaan firfircoonidooda geesinimada leh ee socodka wadahadallada gorgortanka, ayuu yidhi ninka u ah la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Podolyak. Waxa uu intaasi raaciyey in haatan aan lagu wada hadli karin soo jeedinada ku saabsan hanaanka dalalka Sweden iyo Austria ee dhexdhexaadnimada, maadaama Ukraine ay haatan kula jirto dagaal taas oo ah dalka Ruushka. Xubinta ka midka kooxda wadaxaajoodka ayaa intaasi waxa uu raaciyey in Ukraine nidaamka ay aqbali karto ay tahay mid amni ahaan loo ballan qaadayo nabadgelyadooda si buuxda, iyada oo aanay miiska saarnayn wax kaleeto. Subaxnimadii hore ee saaka, afhayeenka aqalka kriminaalka ee waddanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in Ruushku uu soo dhoweynayo heshiis nabadeed oo lala galo Ukraine, kaasi oo dalkani ciidankiisa iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyinka jira oo dhan ka saari kara, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in aanay ahayn kuwo sahlan oo si fudud go'aano looga gaari karo. Dhanka kaleeto, waxa uu carabka ku dhuftay in ay jirto rajo keenaysa in la isku tanaasulo, dhinacyaduna ay xal gaari karaan. Waxa uu intaasi ku daray in ay u hoggaansamayaan oo ay talooyin iyo weliba ka qaadan doonaan xubnaha uga qaybgalaya wadahadallada haatan socda, kuwaasi oo markii shanaad loo ballansan yahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ka soo xigatay Lavrov in wadahadalladu aanay sahlanayn sababo jira awgood, xaalkuna uu deganaan u baahan yahay, laakiin haddana waxa uu muujiyey wasiirku in ay jirto rajo ah in heshiis la gaaro. Lavrov ayaa hadalkan ka sheegay waraysi ay la yeelatay warbaahinta RBC. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu xusay in dhibaatooyinku aysan keliya ku salaysnayn dhexdhexaadnimada Ukraine iyo ka saarista ciidanka waddankiisa, balse sidoo kaleeto waxay salka ku haysaa, ayuu yidhi, ammaanka dadka ku nool bariga Ukraine, halkaasi oo ah goobaha ay ku sugan yihiin fallaagada gacanta ku haysa Donetsk iyo sidoo kaleeto Luhansk, oo ah laba gobol oo dhowaan uu Ruushku.
Sheegay in uu jamhuuriyada uu aqoonsaday. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadalada ay la leeyihiin Ruushka ay haatan u muuqdaan kuwo macquula oo yeelanaya natiijo miradhal ah. Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii mar kaleeto ay ishor fadhiisteen xubno ka kala socda Ukraine iyo Ruushka Talaadadii. Muuqaal la baahiyey xalay ayuu ku sheegay Zelenski in ay soo baxayaan mowqifyo wadaxaajoodyada, iyada oo ay jirto ififaalo wanaagsan oo muujinaysa in xal laga gaari kara, buu yidhi, xaaladda jirta. Ha yeeshee, waxa uu intaasi ku daray weli in loo baahan yahay waqti dheeraad ah oo ay go'aanada ku noqon karaan danta Ukraine iyo shacabkeeda. Wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in xilli dambe oo maanta ay sii socdaan. Madaxweyne Zelenski ayaana sidoo kaleeto khudbad u jeedin doona Koongareeska waddanka Maraykanka. Ku dhowaad 290,000 oo qof ayaa u suurta gashay in ay ka qaxaan magaalooyinka go'doonsan ee Ukraine iyaga oo maraya wadooyinka bini'aadamtinimo Talaadadii. Waxaa sidaasi sheegay la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine. Qaar ka mid ah dadka rayidka ah ayaa waxaa u suurta gashay in ay ka baxaan magaalada dekada leh ee Mariupol, halkaasi oo 200 aan idhaahday 20,000 oo qof ay ka qaxeen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo adeegsanaya 4,000 oo baabuur. Dhanka kaleeto, la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray in wadaxaajoodyada lala yeelanayo saraakiisha Ruushka ay sii socon doonaan berrito. Waxa uuna intaasi ku daray waxaa hubaal ah in meelaha qaar laysku tanaasuli karo. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu ka turjumayaa sida uu uga xun yahay NATO in aysan wax tallaabo ah ka qaadin dagaalka marka la fiiriyo ilaa iyo hadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey fadhi wadajira oo uu yeeshay baarlamanka Canada oo ku booriyey in xaaladda dagaalka iyo sidoo kaleeto xiisadda waddankiisa haysata ay ku garab istaageen waddankiisa. Khudbadiisa ayaa daba socotay cunaqabatayn cusub oo Canada ay saartay saraakiisha Ruushka, balse waxa uu ugu baaqay in ay tallaabo dheeraada qaadaan, isaga oo mar kaleeto ka codsaday in aag duulimaadka ka caagan lagu soo rogo Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay shir ay ku yeesheen magaalada Brussels ee waddanka Beljimka in isbahaysigu uu weli ka midaysan yahay taageerada dalka Ukraine. Kulankii ugu horreeyey tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka dariskiisa ah ee Ukraine. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha reer galbeedku ay siinayaan taageero militari oo aad u tiro badan maamulka Kiev, iyaga oo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageeradaasi ay u fidinayeen. Xogayaha ayaa intaasi ku daray in caalamku uu cambaaraynayo dagaalka aan macnaha lahayn ee ka socda waddanka Ukraine. Xulafada NATO iyo bahwadaagta ayaa ku soo rogay cunaqabatayn aan horay loo arag Ruushka, iyadoo mar kaleeto ay caddeeyeen isbahaysigu in ay garab taagan yihiin Ukraine. NATO ayaa sanado badan tababaraysay tobanaan kun oo ciidan ah oo u dhashay Ukraine, iyaga oo siiyey qalab aad u ballaaran oo muhiim ah si sare loogu qaado tayada iyo awoodda isdifaacidda ee ciidanka dalkaasi. Xaaladda waddanka Ukraine ilaa iyo hadda waa ay socotaa, mana jirto wax isbeddel ah oo ku yimid dagaalada marka laga reebo in cunaqabatayno iyo duulaan xoog badan oo aan kala go' lahayn ay weli ka socdaan waddankaasi. Wadamada caalamka intooda badani waxay xilligan dadaal ku bixinayaan sidii cadaadiska loogu sii wadi lahaa waddanka Ukraine. Baarlamaanada wadamada Yurub, Canada, Maraykanka iyo kuwo kaleeto ayaa fursado waxay u siiyeen madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelenski inuu khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyo si loo muujiyo garab istaagga waddankiisa ay u hayaan. Dadka ka barakacaya magaalooyinka waaweyn ayaan inta badan haysanin goob ay ka fakadaan ama xabadda kaga cararaan, waxayna dadku inta badan.
Adeegsanayaan dhulka hoostiisa. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan, magaalada Mariupol dadka inta badan naqaska ayaa ku dhagay kadib markii ay miciin bideen goobe dhulka hoostiisa, halkaasi oo ay kaga cararayeen gantaalada iyo madaafiicda ay ridayaan ciidamada wadanka Ruushka. Wadanka Ruushka isaga laftiisu waxa uu saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ku aadan dhinaca dagaalka iyo in ugu yaraan lasoo gebagabeeyo dagaalka inta ay xaaladdu weli taagan tahay. Xiisadda Ukraine waxa ay saameyn ku yeelatay guud ahaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dunida. Ilaa iyo haddana caalamku waxa uu isweydiinayaa sababihii keenay iyo weliba sida looga bixi karo hanaankan, halka dowladda Ruushku weli ay ku adkaysanayso xadgudub iyada iyo dadkeeda iyo shacabka bariga waddankaasi ku nool loo geysanayo. Inkasta oo Ukraine ay leedahay madax bannaanidanada ayaa lagu xadgudbaya. Dagaalka Ukraine waxa uu galay maalintii 20aad, waxaana dhowr jiho ka socda dagaallo qaarkood socday maalmo oo weerar iyo difaaca. Waa laysku go'ay, laysku riiqmay, xaalkuna weli waa low sahal. Magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine duqaymo aan kala joogsi lahayn ayay deris la noqotay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo habeen iyo maalin isku si uga socda, kala go'na aan lahayn. Dhowr madfac ayaa ku habsaday deegaano ay degan yihiin dad rayida. Saldhigga tareenada waxyeelo ayaa soo gaartay kadib markii gantaal uu ku dhacay, sida ay sheegeen laamaha gargaarka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay madaxda Yurub mar uu la hadlayay in shacabka dalkiisa ay haatan ku tiirsan yihiin gargaarka ay u fidinayaan beesha caalamka beddelkii ay caawin lahaayeen dalalka ka tirsan ururka NATO, waa sida uu hadalka u dhigay. Zelenski oo shirka kaga qaybgalayay muuqaal toos ah waxa uu madaxda u sheegay in ay adeegsadeen hubkii loo soo diray. Dhammaan hubkii ina soo gaaray muddo 20 saacadood gudahooda ayaan ku isticmaalay, waxaan haynana ma jiro xilligan, waxaana u baahannahay gargaar deg deg ah oo ay nala soo gaaraan dhinacyada kala duwan, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine. Waxa uu soo dhoweeyey cunaqabataynada reer galbeedka ay ku soo rogeen waddanka Ruushka, balse waxa uu dhaleeceeyey dalalka weli la macaamilaya waddanka Ruushka oo maalmihii lasoo dhaafay xitaa ay jireen kuwo kaleeto oo lagu eedeynayay in ay taageero muujinayaan. Madaxweynaha Ukraine waxa uu soo jeediyey in maraakiibta dagaalka ee Ruushka laga mamnuuco dekedaha caalamka iyo in dhammaan bangiyada Ruushka laga saaro nidaamka lacagaha la isugu diro ee SWIFT. Laba qof ayaa ku dhintay duqeyn lala beegsaday dhismo ay dad degan yihiin oo ku yaala caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee waddankaasi. Waxaana dhismaha laga soo badbaadiyey 35 qof. Dagaal ayaa ka socda magaalada Irpin oo 15 kilomitir u jirta caasimadda, waana goob istiraatiiji ah. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Ruushku uu ogaaday haatan in wax guula uusan ka gaari karin dagaalka waddanka Ukraine, ciidamadooduna xilligan ay yihiin kuwo niyad jabsan, balse ay u baahan yihiin taageero dheeraada si ay isaga celiyaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaareyaasha dalalka Poland, Czech Republic iyo Slovenia ayaa waxay u safreen magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky si ay ugu muujiyaan garab istaaga iyo taageero. Gobolka Saami ee dhaca waqooyi bari waxaa lagu wadaa in 12 saacadood oo xiriir ah laga daadgurayo kumanaan shacaba. Waxaa loo furay wadooyin bini'aadamtinimo si dadka loo caawiyo. Ciidamadii dabaabaadka watay ee waddanka Ruushku lahaa ee ku siqayay magaalada Kiev ayaa hakad uu ku yimid kadib markii iska caabin xooggan ah ay uga timid dhanka Ukraine. Maraykanku waxa uu sheegay in ay ku adag tahay Ruushka in ciidankiisu ay lug ku galaan magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, balse ay wadaan duqeymo iyo wadooyin kaleeto oo ay doonayaan.
In ay ku xeeladaystaan dagaalka. Maanta waxaa mar kaleeto dib isugu laaban doona ergo ka socota Ukraine iyo Ruushka, kuwaasi oo sii amba qaadi doona wadaxaajoodka. Wadahadalkii shalay wax natiijo ah lagama gaarin haba yaraatee, inkasta oo qaar ka mid a xubnaha Ukraine wadahadallada u matalaya ay rajo ka muujiyeen hanaanka wadahadallada, waxayna dhammaantood sheegeen in marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladdu tahay, ugu horreyn waxa lagu dadaalaya ay tahay badbaadinta dadka waddanka Ukraine. Ukraine mas-uul u hadlay waxa uu sheegay in dagaalka uu soo dhammaan doono bilowga bisha May ee sanadkan. La taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu ku doodayaa in marka Ruushku ay ka dhammaato agabka iyo sidoo kaleeto sahayda dagaal, uu ku qasbanaan doono in uu xabad joojin sameeyo, ciidankiisana uu kala baxo waddankooda. Waxa uuna sheegay in ay inta ku horreysa sii adkaysan doonaan. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu doonayo in dagaalka Ukraine uu adeegsado calooshood u shaqaystayaal Suuriyaan, balse xukuumadda Moscow arrintaasi waxay ku tilmaantay war aan waxba ka jirin oo been abuura. Horey ayay labada dhinacba u sheegeen in ay suurtagal tahay adeegsiga dad calooshood u shaqaystayaala. In ka badan 20,000 oo ka kala yimid wadamada caalamka, una badan wadamada reer Yurub, ayaa soo gaaray Ukraine, sida ay dowladda Ukraine xaqiijisay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, kuwaasi oo iskood isu soo xilqaamay, doonayana inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Sidoo kaleeto dowladda Ruushka ayaa horey u sheegtay in ay jiraan dad mutadawiciin ah oo danaynaya ka qayb qaadashada dagaalka ka socda waddanka Ukraine iyo duulaanka ay ciidamadoodu qaadeen. Dowladda Jabaan waxay cunaqabatayn saartay, hantidoodiina ay xayirtay 17 maalqabeen oo u dhashay waddanka Ruushka, waxaana ka mid ah rag ay si weyn isugu dhow yihiin madaxweynaha waddankaasi, sidoo kaletana ah dadka ugu hantida badan dunida. Bangiyada kuwa ka shaqaysta amaba shaqadoodu ay tahay dhinaca dhaqaalaha bangiyada ayaa ku jira. Dowladaha caalamka intooda badan xilligan dadaalka ugu weyn waxay ku bixinayaan cunaqabatayno iyo in Ruushka cadaadis dheeraada la saaro. Dowladaha reer Yurub ayayna wararku sheegayaan in ay kasii wada hadlayaan sidii xayiraado dheeraad ah lagu soo gaarsiin lahaa. Sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo ka hadlayay kulanka Midowda Yurub waxa uu sheegay in ay cunaqabatayno dheeraad ah in la saara u baahan yihiin. Wadahadalkii dhinacyada oo ilaa iyo hadda aan wax isbedeli jirin iyo ciidamada Ruushka oo weli dagaalo aad u xoogan ka wada gudaha waddanka Ukraine, reer Ukraine oo intooda badani ay ku urursameen caasimadaha iyo magaalooyinka ugu waaweyn, qaarna ay go'doon yihiin, iyo xaaladda waxa ay ka dhigtay hubanti la'aan. Sidoo kaleeto madaxda hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee ku sugan Poland ayaa waxay sheegeen inay isdhintay tirada dadka qaxootiga ee soo gaaraya waddanka Poland, kuwaasi oo ka soo cararaya colaadda ka jirta waddanka Ukraine. Waddanka Shiinaha waxa uu weli iska fogeynayaa eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in uu taageerayo waddanka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay inay tallaabooyin ka qaadi doonto dowladda Shiinaha haddii ay kaga dhabayso waxyaabaha ay sheegtay in ay ku garab istaagi doonto, amaba ay dowladda Ruushku iyo warbaahinta waddanka Maraykanka qaarkood ay sheegayaan in halkaasi ay gaarsiin doonaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr ayaa waxa uu ku baaqayaa ciidamada Ruushka inay si isa soo dhiibaan, xilli uu dalkiisu sameeyey dadaal aad u xoog badan amaba ay saamaysay gantaalada iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada Ruushka ay garaacayaan. Isaga oo khudbada ka jeedinayay telefishinka qaranka ee waddankiisa, waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay khasaare xoogan kala kulmeen dagaalka Ukraine. Waxa uuna sheegay in durbadiiba uu Ruushku dareemay in dagaalka uusan ku guulaysan doonin. Zelenski waxa uu sheegay in haddii ay qabtaan ciidanka Ruushka ay si wanaagsan ula qalmi karaan, ula dhaqmi doonaan.
Dowladda Ukraine ayaa iyaduna waxa ay soo saartay qaraar uu saxiixay madaxweynaha waddankaasi Zelenski, kaasi oo ku aadanaa in ciddii lagu arko iyada oo la shaqaynaysa ciidamada Ruushka amaba dhinacyada kala duwan, kadib markii dhowaan la sheegay in ay jiraan dad ka soo jeeda Ukraine oo taageero u muujinaya ciidamada waddanka Ruushka, sidoo kaleetana xogo iyo xeelado kala duwan siinaya, ayaa waxay sheegeen in 15 sano oo xariga lagu xukumi doono ciddii lagu ogaado in ay taageero siinayso dhammaan dhinacyada kala duwan ee Ruushka, si looga hortaga bay dhaheen in ay yimaadaan dad caawiya ciidamada Ruushka ee halkaasi ka dagaalamaya. Wadamada caalamka sidoo kaleeto iyaga laftoodu kala aragti duwanaansho waxaa jirta habka iyo nidaamka loo marayo cunaqabataynada kale ee dheeraada. Qaarkood waxay qabaan inaysan xilligan u dambeynin wax cunaqabatayn ah waddanka Ruushka, ayna cunaqabataynadii ay awoodeen inteeda badan kusoo rogeen, wixii hadda ka dambeeyana ay noqon karto dhibaato iyo cawaaqib guud ahaan dunida wada saameeya. Xayiraadda la saaray Ruushka keli ma aysan saamaynin isaga ee wadamada caalamka ayay sidaasi oo kaleeto saameyn xoogan ku yeelatay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax ka hadlay amaba si toos ah dhinaca saameynta iyo sidii looga hortagi lahaa. Dowladda Ukraine dacwadeeda ugu badani waa in laga joojiyo in ay dhinacyada kala duwan ee taageerada ilaa iyo hadda siinaya ay gebi ahaanba iyaguna joojiyaan, si looga baxa bay dhaheen xaaladda Ruushkuna oo arrintaas iyada ah culays ugu sii dareen. Dagaalka waddanka Ukraine maalintii 20aad ayuu galay, xaaladuna weli fari kama qodno. Dagaalka, dukhaymaha madaafiicda iyo cunaqabataynada dunida Ruushka iyo Ukraine ay isku wadaana weli waa isa soo tarayaan.